Dawaafkii oo dhan intuu dawaafayey wuxuu ku ducaysanayey: "Ilaahu dhul gaala ha igu dilin, Ilaahu dhul gaala ha igu dilin." Ducadiisu intaas u badnayd. Dhakhtarkii oo weliba dhakhtarkii khaaska ahaa baa ii jawaabo, wuxuu igu yidhi: "Wax aan kuu sheego ma garanayo, waxaan keliya kuu sheegi karaa maanta iyo meeshaan Ilaahay inuu u doortay bas." Intaa markuu kana yidhi, dhakhtarkii kale wuxuu igu yidhi: "Mumaridkii la joogay wuxuu ii sheegay aakhira kelima talafada biha, kelimadii ugu dambaysu ku hadlay, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah." Waxaa igu maqaala ah, waxaa isugu timid 17 dhakhtar. Aakhirkii ugu dambaysa wuxuu yidhi: "Inta kale ha layga bixiyo hal dhakhtar." Dhakhtarkii oo isbitaalka dhakhtarka ka ah, dhakhtarkii wuxuu kula dardaarmay berri salaada subax ama salaada ciidda. Maalintaas sideedaad oo Mine uu joogo ayaa sheikha xoogaa waxaa ku dhacay tabaryari badan, tabaryari, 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 tabaryari. Subaxa Carafa la aadayo baabuurka waa la qaaday, waa la saaray sheikha, waa la fuuliyey. Marka qoladii waday waxay yidhahdeen: "Sheikhaan isbitaalku geyno." Wuxuu yidhi: "Maya, Carafa igeeya. Markaad Carafa igeysaan wixii ka dambeeya saad rabtaan iigu taliya."
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن والذين يبيتون لربهم سجدا والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu. Sheikha horshe magaciisu waa Maxamed Rashaadna, laqabkaas waxaa u bixiyey sheikhiisi, waa ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sheekh Maxamed Rashaad marka haddaanu abtiriskiisa iyo nasabkiisa gadaal ugu laabto, Sheekh Maxamed Rashaad ibnu Mucalim Isxaaq ibn Sheikh Alxaaji Uways ibn Alfaqiih Cali ibn Alfaqiih Cabdallah ibn Alfaqiih Axmed. Sidaad marka hadda u aragtaan, ilaa shan awoowe, shan aabe, dad culumaaha wuu ku abtirsadaa, oo weliba dad shuyuukho fuqaha ahaa laqabkaad ka garanaysa. Aabihiis Mucalim Isxaaq, Mucalim unbuu mashhuur ku ahaa, laqabkiisu ahaa, laakiin nin shiikha buu ahaa, nin shiikha oo caalim oo muftiya buu ahaa. Qur'aankana aad u yaqaan, aad buu qur-aanka u yaqaan. Sida aad og tahay, shiikha naftiisu xagga aabbaha ka sokow, xagga hooyadana culumuu ku abtirsanaya, oo awowgiis hooyadii dhalay waxaa la dhihi jiray Sheekh Xasan, Sheekh Xasan ibni Sheekh Maxamed. Weliba Sheekh Maxamedka waxaan ku maqlay taariikhdiisa, Sheekh Maxamed Gees ayaa la oran jiray, nin muftiya buu ahaa oo mandiqada markaa uu joogay laga yaqaano, macruufka ahaa buu ahaa. Sheekh Maxamed Rashaad xaggii aabbihii iyo xaggii hooyadiiba, kor iyo hoosba, wuxuu ka soo jeedaa dad ahlu diinuhu, ahlu culumaa buu ka soo jeedaa. Culummadu waxa ugu horeysa ilmahooda ku barbaariyeen waa diinka. Waxaa dee cilmi la bartana waa cilmiga diinka unbaa ugu fadli badan. Wuxuu ugu horreeyo bilowday yaryaraantiisa u bilaabay waxay ahayd qur-aanka. Qur-aanka waxaa baray laba macalin oo walaalo ahaa oo ayaguna isu macalimin ahaa, isu macalim ahaa. Waxaa u bilaabay aabihiis Mucalim Isxaaq, kadibna waa la oofsaday Mucalim Isxaaq. Waxaa qur-aankii u dhammaystiray adeerkiis oo la dhihi jiray Mucalim Daahir, oo weliba isaguna arday u ahaa Macalin Isxaaq, arday u ahaa baa qur-aanka u dhammaystiray. Labada macalinoo marka walaalaha ah oo ayagu isu macalimiinta ahaa, macalinka horena uu aabihii yahay Mucalim Isxaaq, macalimka kalena Macalim Daahir, ay walaalo ahaayeen, ashiqaa weliba, ayaa qur-aanka baray. Ilmuhu dee dad xufaadihii dhaleen yaryaraanta horeba qur-aanka way xifdiyaan. Qur-aanka markuu bartayna wuxuu galay oon tacliimtiisii buu bilaabay xaggii iskuuladii iyo tacliimtii kaloo diiniga ahayd. Tacliimtii diiniga ahayd kolley waddanka Soomaaliya ayuu un ka bilaabay. Shuyuukhdiisu way iska badnaayeen, laakiin hadda waxaan ka magacaabi karaa laba sheikh oo mashhuur ah oo dadka Soomaalida ay yaqaaniin. Sheekh waa Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh. Sheekh Cali Suufi wuxuu marka mashhuur ku ahaa qur-aanka iyo culuumtiisa, gaar ahaan tajwiidka iyo qiraa'aadka. Marka tajwiidka wuxuu ka bartay oo ka qaatay Sheekh Cali Suufi, inkastoo labadii macalim oo qur-aankaba soo bartayba ayaga naftooda ay lahaayeen khalfiyaad ama ilmaam waxaa la yidhahda, aqoon ay u lahaayeen tajwiidka, oo talqiinkiisii horeba qur-aanka tajwiid lagu baray, haddana ka cilmi ahaan iyo culum ahaan Sheekh Cali Suufi buu ka faa'iidaystay raxmatullaahi caleyh. Waxaan kaloo ka tilmaami karaa culimmadiisii sheekh la oran jiray Sheekh Maxamed Macalim Xasan. Sheekh mashhuura buu ahaa, macruuf ahaa, weliba waqti aad iyo aad u dhib badnayd, marxalo aad iyo aad u dhib badnayd ee dadka muslimiinta ahi ama Soomaalida ahi ay soo mareen ayuu runtii joogay oo Ilaahay ummadda ku badbaadiyey. Sheekh Maxamed Macalin Marka wuxuu mashhuur ku ahaa tafsiirka. Nin caalima buu ahaa runtii, oo dhinac kastoo la aado oo sheikh ku ahaa, laakiin wuxuu ku caanbaxay Soomaaliya tafsiirkay ahayd. Sheekhaasuu marka tafsiirka ayuu ka qaatay Sheekh Rashaad. Markii uu tacliimtan iskuullada, tacliimta la yirahda tacliim alcaam, secondary-ga markuu ka baxay, waddanka uu ka tegey, wuxuu tegey Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya uu jaamacad ka galay Riyaad ku taalla. Jaamacadda takhasuskiisu waxay ahayd culumtan la yiraahdo sayniska, weliba gaar ahaan wuxuu aad iyo aad ugu takhasusay waxaan la yiraahdo shaybaarka ama laboratoryga la yiraahdo, labka unbuu aada ugu takhasusay. Culummadii marka halkaa joogtay, Sacuudi Carabiya joogtay, culummadii oon casrigan haddii la yiraahdo ka magacawnayd ayuu haddana xerna u noqdo, cilmigana ka qaatay. Isagoo duruustiisan kala wata ayuu haddana dhinaca kale wuxuu ka waday waxbarashadii kaloo diiniga ahayd. Culamada uu cilmiga ka qaatay Sacuudi Carabiya waxaa ka mid a sheikh la yirahdo Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz. Waa macruuf, caalamka Islaamka o dhan baa laga wada yaqaanaa, oo weliba muftigii Sacuudiga ahaa. Culamada kaleo ka qaatay waxaa ka mid a sheekh la dhihi jiray Cabdalla ibn Jabrayn, oo isaguna culamada waaweyn oo muftiinta ah oo Sacuudiga ka mid a, iyo culamo badan oo kale. Markuu jaamacadda ka baxay, isla waddanka Sacuudiga ah isbitaal weyn oo ku yaalla buu ka shaqayn jiray. Dabadeedna wuxuu u wareegay dhinacan reer galbeedka, gaar ahaan waddankan Canada. Canada unbuu ku noolaa ilaa iyo waxaan u malaynayaa Canada aaditaankii uu aaday waxay ahayd 85-tii aakhirkeeda, 86-dii meelahaas bay ahayd, 86-dii, 86-dii bay ahayd aan malaynaya, 86-dii aakhirkeedii ilaa 87-dii inay ahayd ma filaya. Sacuudiguu ka tegey, xagguu galay. Adigu taqriiban geeridiisi waxaan u malaynaya inay ahayd 2014-kii miyay ahayd, meelahaas inay ahayd, 13-kii, hadda ima saxna, inkastoon goobjoog ahaa uu ku dhintay Sacuudi Carabiya. Waa u tegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Ilaa muddada inta ka dhaxaysa deegaankiis wuxuu ahaa Canada. Nashaadkii marka uu dacwada ku lahaana macruuf bay ahayd, oo hadda Canada iyo Maraykan iyo Yurub gaar ahaan aad baa looga yaqaanay. Cajalaad badan baa laga duubay, muxaadaraad badan buu lahaa, mu'tamaraad badan baa maaragtay muxuu ahaa yuu ka qayb geli jiray oo wadamada laga sameeyo. Arrintaasi waxaan u malaynaya dadku aad iyo aad inay uga wada dheregsan yihiin. Run ahaantii yaryaraantiisii daaci buu ahaa. Waqtiga uu dhiganayay, ku jiray ardayga ahaa secondary-ga iyo uu ku jiray Soomaaliya, waqti waxay ahayd runtii Soomaalida ay mixno soo martay, waqtigii ay dowladdii askartu ay xukumaysay ay waddanka hayeen bay ahayd, oo madaxweynihii hore Generaal Maxamed Siyaad Barre oo madaxda u ahaa. Waqtigaas waxaa jirtay fidno weyn oo runtii dhacday, oo ahayd nimanka askartaahi maadaama iyagu dee ay dee aqoontooda iyo thaqaafadooda iyo Ruushka iyo halka ay kusoo tababarteen, fikraddii shuuciga ahayd ee ilxaadiga ahayd ee ilaah diidnimada ahayd bay soo qaateen, ayadii bay ku dabaqeen marka waddankii. Qisadii macruufka ahayd oo culummada lagu laayey waa la garanayaa oo lasoo maray, wax badan baa lasoo maray, cadaadis badan oo waxaa jiray marka xagga diiniga xaggiisa iyo ummadda caqiidadeedii runtii kasoo kaga yimid fikraddaas ilxaadiga ah, ligaayad iskuulladaba lagu dhigi jiray "Ilaah ma jiro, laa ilaaha walxayaatu maada", ilaah ma jiro Soomaaliya, ilaah ma jiro, noloshu waxaa weeyaan un maadada on keliya. Oo waxyaalaha diinkaaba laga dhigi jiray waxyaala iska khuraafaadahoo afyooni shucuub lagu magacaabo, mukhaadaraadka shucuubta lagu takhdiiriyo weeye baa diinka dhan baa loo haystay. Waqtigaa oo sidaas ah, oo haddii ardadii iyo dadkii muthaqafiinta ahaa iyo wixii oo idil lagala dirirayo oo Dowladdu isugu geysay awoodoodiioo idil si ay fikradda ilxaadiga ah ee ilaah diidnimada ah ee shuuciyada ummadda loogu beero bay awoodoodiioo dhan isugu geysay iyo tacliimtii, siyaasatu tacliimba taas bay ahayd. Iyadoo sidaas oo weliba uu arday yahay oo nin dhalinyara uu yahay oo marxalad maaragtay muxuu ahaa uu ku jiro thanawi, cadaadis badanna uu jiro oo qofkii xataa aathaar diiniya lagu arko si gooniyaba loo dabagelayo, ayuu daaci ahaa fi hada alwaqti. Waxyaalaha uu isaga naftiisu iiga warramay waxaa ka mid ahaa warqa, iyadoo cadaadiskii markuu batay ayaan warqad qoray buu yiri. Waxaana u diray yiri Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz oo raadiyaasha ka maqli jiray iyadoo sheikha iftooyin la weydiiyo. Sacuudi Carabiyaan ugu diray, boostadaan u dhigay buu yiri. Waxaan keliyan ka codsaday buu yiri, sheikhow ii ducee. Duca keliya uu ka dalbanay. Waxaan idhi buu yiri, nin dhalinyaraa baan ahay, marxalada oo secondary-an ku jiraa, muslimna waan ahay, waddanka iyagana sidaa iyo sidaa iyo sidaabaa ka jirta fikradda shuuciga ah ee si looga nabadgalo qof aniga da'dayda ah oo kale uu uga nabadgalo diintiisa u ilaashada ay adag tahay. Waxaad Ilaahay ii soo barisaa inuu Ilaahay thabaad isiiyo igu sugo diinka. Sheekh waa ii soo jawaabay uu yiri, warqad aad u dheer oo duco ah, shiikhuna aad buu u duco badnaa, ayuu ii soo qoray buu yiri. Warqaddii iskama dhumin buu yiri, waa xafidtuu yiri, marka meel baan dhigtuu yiri. Nin aad u nashaad badanna waa ahaa, nin aad ugu dadaala, isagoo mararka qaarkood uniformkii uu iskuulka uga yimid qaba ayuu iman jiray darsiga Sheekh Maxamed Macalin uu dhegeysan jiray. Nin aad fahma badanna wuu ahaa sheikha. Marka xertu masaajidku wuu weynaa, masaajid weyn oo magaalada ku yaala Muqdisho oo la yidhahdo masaajidka Maqaamka, oo masaajidii markaa ku taalay magaalada masaajidkii ugu weynaa ahaa, baa dadku uu ku akhri jiray. Dadku waa lasoo buuxi jiray masaajidka, intaanba sheikhuba imaanba casarka horeba masaajidka dhami waa buuxsami jiray. Markaabaa weliba dabadda in laga dhegeysan jiray mikrofoonka baa igu maqaala ah. Ma soo gaarin aniga shiikhoo wax akhriyaya, isagoo xabsi ku jira un baan soo gaaray. Marka anoo aniga naftaydu iska daalibilcilmi yahoo xer ahoo masaajid ka soo baxay kale baan masaajidka soo agmaray hamiin. Marka anoo fiirinayo masaajidka qiyaasaya baa nin kaloon isnaqaanon darsiga isla dhegeysan jirno, darsiga kasoo wada baxna baa iga daba yimi. Maxaad meesha ka samaynaysaa buu igu yiri. Waxaana masaajidkan baan qiyaasayaa intuu la egyahay. Maxaad ka qiyaasaysaa buu yiri. Waxaa igu maqaalaa baan idhi markii Sheekh Maxamed Macalin uu darsiga ka akhrin jiray inuu buuxsami jiro, banaanka laga dhegeysan jiray. Marka masaajid aad u weyn buu ahaa, kumanaal qaaba. Marka xertu way jeclaan jirtay intaanu sheikhu iman darsigii xalay oo kale qof ugu soo celiya. Sheekh Maxamed wuxuu ahaan jiray ninkii darsiga sheekha ku soo celiya, darsiga sheekhii xalay akhriyey isagaa galabtii ugu soo celi jiray dadka galabta dambe oo ninkii la isugu imaanayo. Sheekh Rashaad raxmatullaahi caleyh markii uu ka baxay secondary-ga, waddankiina ay xaaladaasi ka taagan tahay, wuu ka tegey, wuu ka dhoofay waddanka. Si weliba aad iyo aad u dhib badan ayuu uga baxay, oo looma ogolaan jirin dadka da'yarta ah ama dhalinyarada ama shaqaalaha ah baasaboor in la siiyo ay dibadda ku aadaan, looma ogolaan jirin. Si marka adigu aad iyo aad u dhib badan oo arrimo badan oo rafaada uu maray, laakiin Ilaahay uun ka gudbiyo, ka badbaadiyey tawakulkiisii, sidiiba wuxuu ku galay waddanka Sacuudi Carabiya. Jaamacad buu galay. Markii ugu horreysay warqaddii waa wataa wey sheekhu ii soo qoray. Sheekhii baan ayaan u tegay oo ku ziyaartay uu yiri gurigiisii. Warqaddii aan ola soo baxo uu yiri. Waa ii gartay yiri haddiiba ninkii warqadda ii soo diri jiray ee saaxiibu ducaa, ducada iga dalbi jiray, miyaa tahay buu yiri. Hah baan iri buu yiri. Sheekhii buu arday u noqday, uu cilmiga ka xambaaray iyo culummo kale. Sheikhu majmuuco culumaa buu inta u bixiyey ayuu yiri ninkan ikhtibaara oo imtixaana mustawihiisa cilmiga iyo qaabka inuu gudbin karo.
Way ikhtibaareen, way u gudbiyeen, waxay yidhaahdeen wuu noqon karaa nin daaciya. Warqad khaasa buu u qoray shiikhu Maxamed Rashaad jaaliyada Soomaalida ee joogta Sacuudi Carabiya inuu wax u akrin karo shiikhu yahay. Kadib Canada markuu aaday, wuxuu ii sheegay shiikhu, weliba warqadda i tusay, inuu warqad dowladda Canada u qoray Sheekh Cabdilcasiis bin Baas. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas waxa weeye waa macruuf, caalamka oo dhan buu macruuf ka yahay. Marka warqad buu u qoray dowladda Canada uu leeyahay shu-uunta dadka muslimiinta ah ee Canada jooga waxaa wax laga weydiin karaa Sheekh Maxamed Rashaad. Sidaa unbuu ahaa shiikhu. Dacwadiisa iyo juhuuddiisa iyo ma qarsoonayn intuu hadda wadamada qarbiga ku noolaa. Waxyaalaha qari uu qabtay oo juhuuddiisa muuqata waxaa ka mid ahayd meel weyn ee kalaab ahayd oo lagu tunto khamrada lagu cabo oo magaala madaxda Canada Ottawa ku taalla ayuu masaajid u bedelay. Masaajid weyn oo hadda lagu tukado, mashhuur ah, macruuf ah oo la yaqaano, magaalada ku yaala. Juhuuddiisa bay ka mid ahayd. Hadda muslimiintu buu gacanta ugu jiraa, waa la gaday, lacagtiisii oo dhan kulli la wada bixiyey. Marka taabaa ka mid ahayd aathaartiisii. Sheikhu geeridiisii wuxuu ku dhintay waddanka Sacuudi Carabiya. Ka horteed anoo jooga Makaa degan, 94-tii inay ahayd baan filaya, 95-tii meelahaas bay ahayd, waa isagoo cumro ku yimid buu iigu yimid Maka. Waan wada cumraysana. Marka dawaafkii oo dhan intuu dawaafayey wuxuu ku ducaysanayey: "Ilaahu dhul gaala ha igu dilin, Ilaahu dhul gaala ha igu dilin." Ducadiisu intaas u badnayd intuu dawaafayey. Ducadii Ilaahay waa u aqbalay ficlan, isagoo xaajiyahoo soo xajiyey oo Carafa la joogo, ayadoo xataa sababta shiikha uu u dhintay aan la garanayn, Carafa iyadoo la taagan yahay buu ku ruux baxay.
Camalkii, shaqadii lagu jiro.
Camalkii, shaqadii lagu jiro, muxrim ah, isagoo xarman. Maana ducadii baan kaaga wadaa, Ilahay dhul gaal ha igu dilin. Waan joogay aniga naftaydu maalintaa, kama aan warqabin inuu joogo, laakiin inuu imaanayo warkeeda waan hayay. Naba markaa weliba markaa ay tahay waktigii ifaadada ee laga soo bixi lahaa, maqribka waxyar ka hor baa telefoon ugu soo dhaca, telefoon dibadda ka ah. Marka waxaa la i weydiiyey: "Sheekh Rashaad baa ku dhintay maanta, mahay war ma ka haysaa?" Maya baan iri, laakiin waa raadinaya. Markiiba baabuurkan saarnay baan ka degay. Laba isbitaal oo ku yaala Mina ku dhex yaala, laba isbitaal oo waaweyn ah oo markaa labaduba iga horeeyaan, ii dhow yihiin, laamigana aan markaa ku joognay labada dhinac ka xiga, baan ku soo orday. Waa imid isbitaalaan imid, waa weydiiyey: "Ma haysa?" Laba nin oo dhakhaatiira oo meesha isticlaamaadka receptionka taagan baan ugu imi. Waa weydiiyey, waa la isoo dayo, si waxaa la ii dayey qariib ah. Waxaa la igu yiri: "Calaaqada aad la leedahay muxuu yahay?" Iyo waa walaalkay baan ku iri. Waa jiraan bay yidhahdeen, Allahu naxariisto. Waxaana ma itusi kartaan? Hah baa la igu yiri. Nina la igu daray, uu ii furay khaanadii thalaajada oo dee meydku ku jiray. Madaxiisaa isoo xiga, lugihiisuna xagga yaalaan, ixraamkiibaa u xiran, madaxa keliyaha u bannaan, oo isagii oo sidiisii haddaa ruuxu ka dhacay. Waa ku soo noqday. Marka labadii dhakhtar markay i tuseen, waxaan ku idhi: "Xaaladdiisa maxaad iiga sheegi kartaa?" Dhakhtarkii oo weliba dhakhtarkii khaaska ahaa baa ii jawaabo, wuxuu igu yidhi: "Wax aan kuu sheego ma garanayo, waxaan keliya kuu sheegi karaa Maanta iyo meeshaan Ilaahay inuu u doortay bas, intaa keliya baan kuu sheegi karaa. Runtii anigu markaas muta'athiran ku ahaa, yani maadaamaan hadda yani janaazadiisii iyo wixiisiina aan arkay, xoogaa ta'athartu. Laakiin markuu kelimada igu yiri, jawaabtaydii waxay noqotay alxamdu lilaahi calaa xusni alkhaatima. Intaa markuu kana yiriya, dhakhtarkii kale wuxuu igu yiri, mumaridkii la joogay wuxuu ii sheegay aakhira kalima talafada biha, kelimadii ugu dambayso ku hadlay, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Marka maydkiisi mutaathir baan ku ahaayey, jawaabteedii waxay noqotay alxamdu lilaahi calaa xusni alkhaatima, alxamdu lilaahi calaa xusni alkhaatima, lianna nabiya sala allahu alay wasalam yaquulu man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Aad baan ugu farxay. Wixii la yaab kale waxay ahayd marka annagu waxaan ku jirnaa camal baa lagu jiraa, Carafa laga soo socdaa, Musdalifa loo soo socdaa, jabaraadkii adagoo ninkii xamladii shiikhuu la socday waday baan ishelnay oo nin Caraba ahaa, telefoonaan ku wada hadalnay. Waxaan ku ballannay bal markii berri dhagax tuurka iyo waxyaalaha la dhammaysto oo acmaashii xoogaa la dhammaysto, xoogaa naga fududaato, inaan galno marka tajhiiskiisii. Annagu sidaasaan ku ballannay, laakiin ballan iyo dardaaran uu ka tegay baa jira. Dhakhtarkiisiibuu wuxuu kula ballamay intuu noolaa waxyaalaha ayaga naftooda ka yaabiyo ka nixiibi ka mid.
Soo nool baa la geeyey isbitaalka.
Isagoo noola la geeyey isbitaalka, yani dhowr saacadood buu ku jiray. Yani ay tashkhiisin waayeen sheikha keliya oon in uun mowd iyo sakaraadkii haya mooyaane, wax kale oo cudura hoos u socdaa sheikha, hubuudki yani hoos buu u socdaa. Waxaa igu maqaalaa waxaa isugu timid 17 dhakhtar. Aakhirkii ugu dambeysay wuxuu yidhi inta kale ha layga bixiyo hal dhakhtar, dhakhtarkii oon isbitaalka dhakhtarka ka ah. Dhakhtarkii wuxuu kula dardaarmay berri salaada subax ama salaada ciidda ha laygula tukado janaasada xaramka. Dhakhtarku ma sheegin marka, shib buu iska yiri. Waa dhakhtarkan igu oranaya wax aan kuu sheego ma garanayo ilaa inaan ku iraahdo maanta iyo meeshaan baa Ilaahay u doortay. Ficlan salaadii subax innagu de waa soconay, dee xujaajaan ahayne, annagoo markaa jabaraadkii tuurannay, salaadii subaxna la tukaday, jamratulcaqaba tuurannay, welina Mina aan ku dhex jirno, ayaa yarkii waxaa isoo wacay muxuu ahaa xamladda waday. Wuxuu yidhi sheekhii hadda xarabka laga bixiyey janaasadiisii qubuuraha, qubuuro heble la yirahdo, qubuuro macruuf ahaa, Sharaa'ic meel la yirahdo ku yaalay, waa kala qananay magaalada. Haddaad taqaano qubuuraha Sharaa'ic waa sheekhii loo qaaday, haddaad ka gaari karta ka gaar, kuma gaarin. Marka macnuhu waa maxay? Waa dardaaranka uu la dardaarmay qoladii isbitaalka. Qoladii isbitaalkaa diyaarisay, u diyaariyey bahalka la yidhahdo bambalaas, xaramkii geysay, lagu tukaday, iga duugay. Markaas baa haddana waxay iisii noqotay farxad kale oo labaad, raxmatullaahi calayhi. Innagana Ilaahay khaatimada hanoo hagaajiyo.
Ustaadi, marka dhowr su-aalood aan iga soo baxay meesha haddaan ku weydiiyo. Waxaa igu maqaalaa dadka qaar ay sheegayeen, waa dadka qaar baa sheegaya, wax confirm uma hayno ama saxa. Marka Carafa wuxuu dadkii baa buurtay, wax saasaa maqlay, maxaa ka jira?
Dadka hee?
Dadkii soo baxoodii banaa buurtay.
Maya. Maya, sheikhu wuxuu soo galay Maka maalintii lixaad ee bisha Dilqicda. Xujaaj timaado, xujaajtii ugu dambeeyuu ahaa ayay ahaayeen. Sida badan Sacuudi Carabiya ayada nidaamkooda maalinta lixaad xaaji waa inuu qof xaajiyihi waa inuu Maka joogaa, maaragta. Maalintii lixaadoo ugu dambeysay bay soo galeen wax xujaajahu yimaada. Maalintaaba sheikhu Cumradii cumray ku yimaadeen, cumradii way guteen. Markay guteen, dad safarna ku yimid, horena cumradii ka galay, xoogaa wuu yara xanxanuunsaday, kulaylkii iyo wixii iyo xoogaa calooshay waxbuu yar ka dareemay. Maalintii toddobaad wuu fiicnaa. Maalintii sideedaad waxaa la tegey Mina, oo Mina unbaa xujaydu u guuraan, oo hameenka sagaalaad Mina unbaa lagu hoydaa. Maalintaas sideedaad oo Mina uu joogo ayaa sheikha xoogaa waxaa ku dhacay tabaryari badan, tabaryari, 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 tabaryari. Subaxa Carafa la aadayo, baabuurka waa la qaaday, waa la saaray sheikha, waa la fuuliyey. Marka qoladii waday waxay yidhahdeen, "Sheikhaan isbitaalku geyno." Wuxuu yidhi, "Maya, Carafa igeeya. Markaad Carafa igeysaan wixii ka dambeeya saad rabtaan iigu taliya, laakiin Carafaha la igeeyo." Baskii waa la saaray, Carafaa la geeyey. Xujaydii markii la dejiyey, shiikha xaaladiisiina ay tabaryaridu sii ziyaadayso, baa ambulance loogu yeeray. Isbitaalka waxaa la geeyo Carafa ku dhex yaalla. Isbitaalku ku marka ayuu ku dhintay, buurasho iyo midna may ahayn.
Waayahay, su-aasha inoogu dambeysa, ustaad, waxay tahay marka Ilaahay u naxariista, waqtiguu dhashay iyo intuu markuu dhimanaya jiray ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi bidabti ma hayo da'diisa waaguu dhashay, laakiin taqriiban aniga hadda da'daydu 60 un baan ku dhadhowahay. Wuxuu iga weynaa markuu 6 sano uu sheikhu iga weynaa, yani da ahaan. Marka waxaan ku qiyaasi karaa haddoo kale hadduu soo gaari lahaa 70 inuuna weli gaarin. Marka adigu markaas uu dhimanayo waxaa laga joogaa adigu 90 iyo maxay 2014kii meelahaas bay aheedaan u malaynayaa. Marka adigu 60 wax yar baa ugu darmay markaas sheekh. Annaga faa'iiday noogu leedahay oo culummada taariikhdooda iyo juhuuddooda iyo dadaalkooda annagaa ku intifaacayna. Iyago hadda waxay nooga baahan yihiin waxay aan soo kasbadeen way la kulmeen. Marka waan u ducaynaynaa, waxaanu leenahay raximahumullah, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana Allah waasiciyo. Yani ammaan hadda inaanu ammaano igama ahayn, ee qasadku wuxuu iga ahaa bal inaan yani iyaga juhuudoodii iyo dadaalkoodii iyo nafcigay ummadda u lahaayeen iyo inaanu inta dib u xusuusanno waktigii markana dhaafay, oo laga yaabo in dad badan oo shiikhaasi uu dhex joogay inay wax badan ka faa'iideysan, aanu dib annagu inta isu canaanano aanu isniraahno, "Allaylahay, inta hadda waktiga inagaga dhiman haabhaabashada way inoo eg tahay haatan dabadeed," oo markaa cilmigii loo soo jeesto. Culummo hadda way joogaan, alxamdulilah, jazaahum Allahu khayran, laakiin sida kuwii hore ay u tageen bay iyaguna raadkoodii bay ku joogaan. Innagu marka dowrkayagu muxuu ahaan doonaa? Yaa bedelaya? Naftayada inaanu ku qancino inaan bedelno iyaga culummadaa naga tegay, inaanu bedelkoodii annagu buuxino oon cilmigii baranno oon cilmigii guntiga u xidhanno baa nala gudboon. Intaasaan marka walaalaha xusuusin lahaa, naftayda iyo nafta walaalahaba. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah.